Kulankan ayaa ahaa mid bulshada lagaga wacyigelinayay dhibaatada oo uu leeyahay isticmaalka qaadka, waxaana lagu soo dhaweynayay Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana uu istaagay in ummadda Soomaalida uu ka wacyigeliyo dhibaatada uu ku hayo qaadka. Waxaana lagu qabtay kulankaasi degmada Boondheere. Kooxaha fanka ayaa soo bandhigay ciyaaro iyo heeso, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ubaxa gabdhaha degmada Boondheere. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Mudane Makaraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo madashaasi ka hadlay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Makaraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madashaasi ka hadlay.
Dagaalanka qaadka waxaan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno walaalkeenna run ahaantii u istaagay inuu la dagaala qaadka. Waxaan ognahay Soomaaliya dhibaatada ugu badan inay ka soo gaartay qaadka. Waxaad arkaysaa nin dhibaataysan, haddana gurigiisa asagoo u baahan lacag oo ku maalgeliyo, haddana ku maalgelihayo jaad inuu soo gato. Waxaan rabnaa inaan kala dagaalanno, maadaama aanaan reer Muqdisho. Dhallinyarada gobolka Banaadir iyadoo isku duuban waxay u istaagtay inay la dagaasho, ololahaana qayb kala naqato Abuukar Cawaale Qaadiid.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Qaasim ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhoweynta Abuukar Qaadiid iyo dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada.
Qaadku waa daroogo dilay ah, cudur maahana caafimaad aan lahayn, maalin kastana aan ku bedelanayno dhaqaale aan la soo koobi karin. Soomaalidu waxay qiil ka dhigataa qoysas badan ayaa ku nool qaadka. Waxaan dhihi karnaa qoysaska qaadka laga biilo haddii aan barbar dhigno kuwa qaadka cuna oo biilkoodii qaadka lagu soo iibiyey, tee badan. Marka waxaan leenahay maanta munaasabaddan aadan ugu faraxsannahay. Reer Boondheere waxay leeyihiin guddoomiye Qaadiidow, ku soo dhowow Boondheere.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ay u sameeyeen, isagoona bulshada u diray fariimo ku aadan in aan la isticmaalin qaadka.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran. Qaadku wakhtigu waa yar yahay. Qaadku waa gumaysi casri ah oo maskaxdeenna lagu weerarayo, maalkeenna lagu guranayo, waxayna mudan tahay in laga hor tago. Waxaan idin leeyahay, dawladaha deriskeenna dalkooduu ka baxaa, dadkooduna ma cunaan ee diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaan oo da'yarteennay ku dilaan oo dakhligooday ku dhistaan oo dalkooday dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan. Waa gumaysi dahsoon baan leeyahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa madashaasi ka hadlay.
Ilkahaagana fiiri, caafimaadkaagana fiiri, kadibna go'aan gaar.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.